Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Caawa Arsenal waxay u tahay habeen muddo kadib ay ka faa'iidaysatay fursooyinkeedii. Yacni fuusto lasoo riixay ayaa u taalay oo waxaa la rabay in Newcastle ay qabato oo si kastay ahaato. Dhowr jeer oo hore xilli ciyaareedyadii hore horyaalka iyadoo u tartamaysa jaanisadan oo kale way beertaray jirtay, laakiin nasiibkii Liverpool ayaa hadda Arsenal saas u kortaagan. Nasiibka marba cid ayaa qaadata, ma oga mar kale uu ka laaban doono. Laakiin Arsenal nasiib miyay ku badisay? Awood miyay ku badisay? Taatikada macalinka miyay ku badisay? Barnaamijka ayaan ku falanqeynaynaa, saaxiibayaal. Kooxdii Aston Villa ahayd guusheedii ugu horreeyey ee horyaalka Premier League ayay galabtay gaartay. Sidoo kalena barnaamijka ayaan ku falanqeynaynaa. Haddaad nala joogto, like share ku mahadsantihiin. Asxaabta naga cusub, fadlan channelka subscribe dhaha si warbixinada ugu dambeeyay aad u heshiin, isla markaana aad u noqotiin dad ciyaaraha iyagoo ka sheekeeya iyo aan looga sheekeyn. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kooxda Aston Villa ayaa galabta waxa ay gaartay guusheedii ugu horreeyey ee Premier League. Shantii kulan ee ay ciyaartay wax guul ah ma aysan gaarin. Iska dhaaf guule, xitaa goolal ma aysan dhalin, hal gool oo qura ayay dhalisay kulanka ugu dambeeyay barajada ay kalisay. Intaas waxaa sii dheeraa in cambaareyn iyo weliba dhaleecayn taageerayaasha ay u jeedinayeen hanaanka kooxda u ciyaarto iyo isbedelada iyo weliba qaabka ay xilli ciyaareedkan kooxdu ay ku bilaabatay waa Aston Villa. Laakiin galabtii ciyaar aad u adag ayay waxay la ciyaareen kooxda Fulham, waxayna mar kale muujiyeen in Aston Villa ay weli soo kabsan karto, isla markaana ay ka mid noqon karto kooxaha safafka hore ee horyaalka soo gala. Waxa uuna ahaa kulan aad u xiiso badnaa. Aan aadno kulankii la wada sugayey, gambarada mucaaradka ay caawa xilli xun jabeen. Kulankan oo kale waxa uu xamaasad iyo xiise leeyahay marka saan oo kale gambarka u jabo. Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay, yani banooni kale ma jiro, kulan kale oo ku ciriirinaya ma jiro. Isagaa gambar soo qaadanaya, shaaxagaa shubanaya. Xitaa kooxda marka hore saddex gool haday dhalin lahayd Arsenal waa lagu kala tegi lahayo. Nin walba wuxuu dhihi lahaa, "War niyo tintaa soo jarnaa, shaaxa soo cabaa, hebelaa meeshaas kala soo laabana," dhihi lahaa. Laakiin ma dhicino. Arsenal ilaa 85 daqiiqa ciyaarta markay maraysay gool ayaa lagu lahaa. Kadib Merino ayaa ciyaarta goolkii koowaad u dhaliyay Arsenal, kaas oo 2-2 ka dhigay. Waxyaabo badan oo ciyaarta dhacay in laga sheekeeyo u baahan ayaa jira. Sidoo kalena Newcastle waxa ay beertareysay jaanis weyn oo kulanka dhibcaha Arsenal ay ugu soo dhawaan lahayd, isla markaana ay u baajin lahayd in Arsenal laba dhibcood ay u jirsato kooxda hadda hogaanka horyaalka haysa ee Liverpool oo ah kooxda difaacanaysa. Waxaan dhowr su-aalood weydiin rabaa Shakirson oo aad maalmahan barnaamijka iila falanqeynayay, isla markaana ah khabiir dhankaas Arsenal iyo Liverpool hogaanka marka laga hadlayo, bandhiga macalimiinta iyo waxyaabahaas ay ku takhasuseen og. Shaakir, soo dhow. Arsenal way badisay, Liverpoolna waa la qabtay.
Aad iyo aad.
Waxayna ahayd horta gambarka maxaa ka leedahay?
No, gambarka horta maanta oo Arsenal loo dhigtay, waxaan u maleynayaa dad badan waxaa musqul iyo waxba mataqaa calool xanuun iyo waxbay waa ku dhacaan u maleynayaa.
Si fiican. Yacni aag bedelasho ma dhicin galabta.
Aag bedelasho macnaha mataqaanaa.
Reer Arsenal aa sameeyeen, laakiin kuwii kale mucaarad gambarka way hay waayeen.
Annagaa sameeyeen, Hamay waxay waayeen. Waa wuu la jabay mataqaanaa.
Si fiican.
Arrinkaasna waxaa lagu ogaa Liverpool kulamadii aan hore u falanqeynay oo 80 iyo xoogaaga markii la gaaron ee badin jirta. Haddana niyow kulankan haddaa usoo laabto, kulanka shalay oo kale haddaan galo kale, Liverpool horaan kugu sheegay oo waxaan ku dhahay, niyow, 10-ka kulan ugu horeysaa lagu qiimeynaa hadda kahor ma marka aan yani qaadaysa in kale 10 kulan shalay marka maxaa muuqday?
Koox inay horyaalka qaadaysa in kale, si fiican.
Marka shalay waxaa muuqatay laba kooxood oo unbeaten ahaa isku soo aaday.
Si fiican.
Labada kooxood ee unbeatenka ahayd kambiyada hore at least saddex goolaa laga dhigin rabay.
Ee Liverpool laga dhalin rabay.
Ha, Liverpool aan ka wadaa ayaa laga dhalin rabay, laakiin xogaha yani mataqaana waxaa dhacday mataqaana inay iska yaraa iska fiicnaa.
Difaacooda iyo banoonigooda.
Okay, gool ayay mataqaanaa ayaa laga dhaliyay, bareeja keeneen. Bareejada ay keeneen xitaa murna ku jira oo waxaa la dhihi karaa Maxamed Saalax gacan ku taabtay.
Si fiican. Gacantii Maxamed Saalax oo kale, Faartii oo u ogolaatay.
Maxamed Saalax gacan ku taabtay. Faartiya markii dambe ogolaatay.
Sharciga la tiigsaday wuxuu ahaa banooniga directionkiisa muusa bedelin gacanta markuu taabtay, gacan wuu taabtay, laakiin banooniga meesha u socday muusa ka leexinaa la dhahoya. Waxyaabahaas adiga la falanqeynaya.
Yani Sharciyada hadda waa u imaan, xataa kulanka galabtoo kale wuu ka dhacay. Yani sharciyo badan oo la bedelaa jirto oo kubadda yani mataqaan marka Liverpool yani marka isku soo wada koobo kale, gambarki waxyaabihii iyaga ay samayn jireen sideed Diogo Jota time wax la dhihi jiray waagi hore markaan kubadda yani 2006-dii iyo marka waxaa jiri jiray wax la dhaho Sir Alex Ferguson time.
Marka
Hadda laakiin waxaa soo baxday wax la dhaho Diogo Jota time. Diogo Jota time
Yani ruuxaantiisaana caawinaysa dhahaya.
Aad iyo aad, maadaama biilkooda ay bixiyaan biilka Diogo Jota wuu socdaa weli.
Si fiican, ilmihii, agoonta,
Wiilka marka tii macnaha iyagiyaa marka lagu bedela oo wiil reer Arsenal ah macnaha mataqaana gool ka dhaliyey oo Nketiah gool ka dhaliyey.
Nketiah.
Kulankaas saasaan ka leeyahay, yani maanta ma u malaynayo hadda burhaantoodii saa usii socota hadda uma sii socon karto.
Laakiin Liverpool waxaa la arkayay ciyaarta intii 1-1 ay ahayd, macalinkooda oo u tegaya xitaa Albiter dhahaya daqiiqada fiican noogu dar, ciyaarta way is istaagtay, noogu dar.
Waa
6 daqiiqa loogu daray. 6 daqiiqa markii loogu daro, goolkii laga dhaliyey intii foorada lasoo gamaya 70 ay gaartay.
Intaan laga dhalin.
70 markii 7 daqiiqa ay gaarto, foorada lasoo gabay Yani 97, 7 daqiiqa ay ku darsantay ciyaarta.
97.
6 daqiiqa lagu daray, 7 daqiiqa dhaaftay. Marka kadibna waxay ka cabanayeen 7 daqiiqa maxaa ciyaartu gaarsiisay, maxaa 6 daqiiqa loogu daray dhahayan ciyaarta.
Laanna waxaa Sababta yani marka hore iyagaa rabeen in macnaha daqiiqadaha pressure ay saarayeen laanna pressureka kooxda weerar ay ahayd, Liverpool aa weerar ahayd runta marka laga hadlo, oo 7da daqiiq lagu daray aad u weerartamayeen, laakiin balooniga dhowr mar uu baxbax Dhowr marna macnaha mataqaanaa dhexdu marka wax normal waa, kubadaha way ka dhacdaa mar kasta oo iyaga laakiin way rabeen, laakiin gambarkii iyagii ay wixii ay riixeen, fursad ay riixayeen aa macnaha kusoo gadoonto.
Pressure ay saarayeen arbitra. Si fiican. Isagoo kale bandhig fiican muu soo bandhigay shalay. Ekitike oo qaatay roose kulanka ka horreeya Carabao Cup-ka ayay tabeen Liverpool.
Nin waa ninkaas sababta yani mataqaanaa hataa oo tababaraha hadda ugu dhegan yahay uu ganaaxa ma aqaan, inkastoo la dhihi karo waa run, koob yaroo Carabao Cup ayagoo ciyaarayo haddana gool lahaa, gool kale labaad isagaa dhaliyey uu roose ku qaatay, taas qaladay ahayd, waa ku canaanan karaa tababaraha. Laakiin aniga ma u malaynayo, maba dadka aaminsanna kuma jira Isaaq inuu kooxdan wax ka bedeli karo. Isaaq marka horeba half season wax la dhaho isaga dhan sameeya, sidiisaba half season wax la dhaho dheelaa.
Nin kastoo dhaawac ahna saas waa.
Ah, nin kastana waa saas.
Nin kastoo ciyaaryahan kastoo weerar dhaawac ah.
Hadda Arsenal oo kale haddii aan usoo laabto kale, Gabriel Jesus lama dhihi karo nin yani form waaye, yani nin kooxda horyaal u qaadi karo waa nin ma aha, nin horyaal ma aha.
Intaas uu joogo nasiibkiisa uu dheela.
Exact, u dheela. Marka intuu gool laga heli karo Allah yaclam, taas lama sheegi karo, laakiin ani ma aaminsana in cunugan kale inuu aad uga activesan yahay aaminsana oo shalay la tabay.
Okay, Arsenal kulankeeda la wada sugayo.
Aad iyo aad.
Waxaa u dhexaysay ilaa iyo shan dhibcood.
Aad.
10 dhibcood oo Arsenal ahayd, dhowr kooxood xataa kasoo galeen, Sunderland oo kale ka horreysay xitaa Arsenal, 11 iyo 12 koox kale ahaa jiray, Crystal Palace ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Maanta Arsenal waxay leedahay 13 dhibcood. Liverpoolna waxay leedahay 15 dhibcood.
15,
Hal kulan oo Liverpool laga badiyo, Arsenalna ay badiso bis waayo kulanka oo dhan.
Ama bareejo.
Marka ma muuqataa in Arsenal ay tartami karto? Maxaa ku baxay galabta?
Horyaalka horta waa tartamaysaa Arsenal oo horeba u sheegay oo yani way tartamay. Wiigga hore hadeertaan markaan ka wada hadlayno kulankan Newcastle lagu fiirina, Arteta ku dhahay. Arteta hadeertaan kubaddii uu maanta la soo galay markaan caadi u falanqeeyo oo kale, Arteta kubad jilicsan oo la soo galay sida koox Newcastle oo kale markaa la ciyaaraysidna waa adoo la ciyaarayo kooxda Atletico Madrid oo kale. Atletico Madrid Goroni waxay u baahan tahay physical. Xalay hadda tusaale ahaan marka aan kusoo qaatay Real Madrid, waxaa lala ciyaaray physical ahayd, kubadahooda dhan yani mataqaana waa la jijibinaya. Xitaa tababara Diego Simeone isagaa isla yaaban inuu shan gool ka dhaliyay Real Madrid. Yani possessionkan wuxuu ahaa 70 iyo 30. Newcastle hantaa u imaada marka Newcastle mar kasta oo ay Arsenal la ciyaareyso, Arsenal waa laga xanaajiyaa.
Faawuladu waa ayada faawuladeeda lama dhigo, kuwaas waa la dhiga, laakiin albitraha qaab loo tusaa jirta miya, formation ma jira?
Except ha, laanna baloonigooda dhanaa physical u samaysanbo waa jiraa lagugu dhacaya jirka, waxa lagu leeyahay lama dhihi karo jir waa waxaan qofkaan iska celi. Saakaa wadataa, wuxuu wataa nin weyn uu wataa qofkaan, qofki waa lagu dhacay, Saakaa dhulka dhacay, waxaa lagu leeyahay jiraa lagugu dhacay, niyo balooniga socsii, isagii xanaaqaya, kubaddii uu soo qaadanaa, foul waay. Marka aan taas aan ka imaado kale, tusaale ahaan Arteta oo kale aan u imaado, isbuuc hore waa cambaaray Arteta tababaranimadiisa, yani mataqaana waxaa ku jirta fara igu gudanaa dhaa. Maanta sidoo kale ahaa Newcastle sanadadan hadda lasoo dhaafayo dhan balooni in la ciyaaraysa noocaas oo ahaa, waxay ahayd inuu physical kusoo galo oo physical la ciyaaro kooxdan. Kambida dambe maxaa dhacay marka? Kambida 1-0 lagu maray. Kambida dambe maxaa dhacay? Calafiori jaalo qaatay. Wuxuu maanta ku ammaanan yahay Arteta inuu Calafiori markuu jaalaha qaato uu fahmay, uu Calafiori bixiyey. Newcastle marka maxaa ku keenay dhibaatada? Marka waxay fahmi la'daa, waxay fahmi weyday daqiiqadihii ugu dambeeyey Arsenal qaabkay u Ah, way fahmi
Tactic uu ciyaaray. difaac uu bedelay, wuxuu keenay garbo iyo wuxuu keenay Odegaard uu keenay, kadib difaac uu keenay Saka, wixii
wixii uu isku dhex qasa. Marka Newcastle marka wax macnaha meel ay ka tusaale qaadatay fahmi weyday marka.
Arsenal Arteta aaday haddaad ka hadashay. Arteta ma ku dhiirigelin lahayd in Gyökeres uu fariisiyo Merino oo ciyaarta line upkiisa kuwaad uu siiyo?
May. Ma aaminsani taas.
Maxaa dhahay?
Merino niyaho, Merino waa nin nasiib waa, nin nasiib waa. Waxaan Merino ku tilmaami karaa Solskjaerga mataqaana Manchester United u dheeli jiro kale, reer dan mataqaana Danishka ahaa mise Norwegian Danish u ahaa, Solskjaer oo kale aan ku tilmaami karaa. Solskjaer mar walba Sir Alex Ferguson muxuu keeni jiray? 20-ka daqiiqo ugu dambeeya la keeni jiray, markaasna gool loo dhali jiray. Solskjaer ma lagu soo bilaabi karaa mar kulan weyn? Laguma bilaabi karo. Mikel Merino ani meeshaas uu ila dhigan yahay. Mikel Merino inta gool garoon la soo geliyo kubaduu kuu qaabeynaa iyo kubaduu saan ku yeelaa lama dhihi karo. Meel uu ka ciyaaran lama yaqaano Mikel Merino.
Ugu dambeyntii, taageerayaasha Liverpool oo laga badiyey, Arsenal oo badisay, saaxiibada maxaa ku leedahay?
Horyaalku weli waa furan yahay. Liverpool way tartami kartaa, ma dheheno macnaha ma tartanka ka baxda ma dheheno, way tartami kartaa. Ha ka saarin Arsenal weli inay tartamaydo. Midda kale, mid kalaa jirto aan ku raaciyo. Maanta isbuucan isbuuc wuxuu iska ahaa fashil iska ahaaba, kooxihii waaweynaa oo dhanaa laga badiyey.
Intooda badan.
Ha, waxaa laga badiyey Liverpool laga badiyey oo koox weyn ahayd. Waxaa laga badiyey, muxuu ahaa, Chelsea laga badiyey, waxaa laga badiyey Real Madrid xalay laga badiyey. Haddeertaan ciyaar live aa socoto, inkastoo aan u jeedin inay 2-1 ay tahay, laakiin 1-1 ay cabaarka hore ahayd.
2-1, Barcelona.
Ma fahmi? Marka Arsenal laga badin rabay, kooxihii waaweynaa dhan waa lagu dhegnaa maanta.
Horyaalkuna wuxuu ahaaba mid gool caa laisku shubo, 31 goola la iska dhaliyay.
30 iyo xoogaa Goola la iska dhaliyay, ha.
Aad u mahadsan tahay falanqeynta dambe intaan ku kulmayna, sidaas nabadgelya saaxiibayaal.